Warbixinteeda waxaa ugu magac darnay xadgudubyada ka dhanka xorriyadda asaasiga iyo goldalooyinka nidaamka cadaaladeed Somaliland. Marka waa lix, waxay ka kooban tahay lix waaxood. Waaxda garsoorka ayaan kow ka ah, booliska ayaa ku xiga, saldhigyada iyo jeelasha ku xiga, saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta, dadka buraha bulshada ku qoraa lagu xiga, tala soo jeedin baa ku xigta. Marka waxaan doonaya ku bilaabo warbixinta garsoorka. Garsoorka dhibta ugu weyn ka taagan waxa weeye dacwadaha oo daaha, dacwadaha darajada koowaad oo daaha, iyo dacwadaha madaniga iyo kuwa ciqaabta oo daaha darajada koowaad, meelaha maxkamadaha dacwadaha lagu galo oo cidhiidhiya, intaasoo garsoora qol yar fayl u gelaya. Markaa taasina waa carqalad kale. Waxaa iyaduna ceeba in go-aanka maxkamaddu soo saarto. Maxkamaddu, hay-adda garsoorka waa hay-adda ugu weyn garsoorka. Maxkamadaha go-aankay soo saaraan inaan booliiska xeraalintu u hogaansamin oo dad maxkamaddu sii dayseen xabsiga layskaga sii hayo oo iminkaba ku jiraan oo dad badan oo muwaadiniina. Taasi ayaan u haynaa garsoorku inay arrintaas ku ceebeynayna, aan u aragnaa dhaliil weyn baan u aragnaa arrintaa. Waxaa iyaduna warbixinteeda ka mida xadgudubyada ka dhankaa dadka lagu xidhxidho saldhigyada. Saldhigyada dad muwaadiniina lagu xidhxidhaa iyo dad aan muwaadiniin ahaynba, dhammaan waxay waayaan xuquuqaadka asaasiga ah ee dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah damaanad qaadeen, kuwaasoo kow ah in qofka la xidhayo saldhigga lagu hayano muddo kooban, inaan lagu haynin muddo dheer lagu haynayo. Taasina ay ceeb ku tahay oo dastuurka ay ceeb ku tahay, xeerarka dalka ceeb ku tahay, taasina ay ka hor imaanayso qawaaniinta iyo dastuurka Somaliland. Dadka lagu xidho saldhigyada intooda ugu badani muddo kooban laguma haya, wiigag iyo bilaa lagu haya, taasoonay dowladdu iyo xukuumaddu ugu talagelin raashinka iyo cunto. Cuntona ma helaan dadka saldhigyada ku jira, muddaday ku jirayaan oo muddo dheer dheer dheer. Taasna walaac weyn baa naga haysta arrinta, aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaa iyaduna qayb warbixinteeda ka booliskii la siyaasadeeyey, booliskii oo siyaasiyiin aada moodin inay waax siyaasadeed oo waaxdii fulinta ku milmeen. Booliska Somaliland waa hay-ad sharci, sharcigana fulisa. Marka waxaad moodaa inay booliskiina laga siyaasadeeyey oo xukuumaddii xisbiga Kulmiya naga siyaasadeeyeen. Waxa siyaasaddan aan u haynaa cadeymaan u haynaa dad siyaasiyiin oo la xidhxidhay oon waaran la-aan lagu xidhay iyo konfal dembiyeed gacanta kula jirin. Waxaa ka mid ah in xarumo xisbiya la weeraray oo xisbiga Wadani imika xaruntiisii guud ka hadlayno ay boolisku soo weerareen. Waxaa iyaduna dhacdadan sanadkii 21-kii ceeb weyn ahayd oo Somaliland oo dhan iyo dunidoo dhan iyo dadka dimuqraadiyadda Somaliland ka taageera ay la yaabeen in guddoomiye xisbiga Somaliland ugu weyn mucaaradka Wadan, Xirsi Cali Xaaji Xasan, in CID da looga yeedho. Taasina ay ku tusayso in boolisku siyaasadaysan yihiin oo siyaasad loo isticmaalayo oo ay caburin tahay. Sababta lagu yeedhay Xirsi, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasanna ay tahay: maxaad xukuumadda u dhalishay, maxaad dowladda u dhalishay? Taasna waa hanuga haysaa walaac weyn bay nagu haysaa in boolisku ku milmeen siyaasadda. Waxaan boolisku ugu baaqayna inay siyaasadda ka baxaan, ay noqdaan hay-ad sharciga fulisa oo sharci ku aasaasan oo muwaadiniinta aan siyaasad iyo siyaasad la-aan u kala eegin. Warbixinteeda waxaa iyaduna qayb ka ah in saldhigyadu ay yihiin meel aan dadka lagu hayn karin. Saldhigyada Somaliland dhammaan lixda gobol oo dhan xaaladooda saldhigyada waa xaalad aan caafimaad ahaan fiicnayn, sanitationkooduna aan fiicnayn, biyo ku filan ayna inta badan jirin, caafimaad ahaan aanu fiicnayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay saldhigyada wax laga qabto oo dadka lagu haynayo ay noqdaan dadka muwaadiniintahay dad caafimaadkooda u ilaaliyo. Xaaladan xanuuno badan ee COVID-19 uu jiro, walaac weyn baa naga haya dadka ku xidhan saldhigyada. Warbixinteeda qayb waxaa ka ah jeelasha Somaliland, lixda gobol ee Somaliland jeelasha ugu waaweyn ku yaala waxa weeye iyaguna warbixinta way ku jiraan. Weliba walaaca ugu weyn naga haya saldhigga jeelka weyne Berbera oo guuna oo muddo fog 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 la dhisay oo waqtigii isticmaarkii la dhisay oo lagu talagalay dad yaroo kooban, ayaa dad badan badan oo xaddigiiya lagu talagalan jirin, iyo isagoo guun oo weynaaday oo aan duba habeyn lagu samayn. Taana walaac baa naga haya. Jeelka weyne Laascanood baa isna walaac weyn naga hayaa. Jeelka Caynaba iyo Gabiley ba iyaduna jeelalka ku yaala ay yihiin qaar aan wanaagsanayn oon lagu hayn karin dadka, hadday noqoto dhismayaal, hadday noqoto nadaafadaba. Marka walaac weyn baa naga haya halkaa jeelashana. Waxaa iyadana ceeb weyn ah inaan jeelkii haweenka ama dumarka ee magaalada Hargeysa ee ku nool yihiin 2 milyan ku dhowaad dad ku nooli ayna jeelkii dumarka lahayn iyo jeelkii caruurta, oo caruurta lagula xidho dadka waaweyn. Taasina ay tahay khatar weyn oo dhan caruurta yaryar aan ay kusoo wajahayso. Marka arrintaa caadi aad baa uga xunnahay.
Dumarkana aynay jeelka weyn Hargeysa ayna ku lahayn jeel ayaa iyaduna walaac weyna. Waxa uu iyadana walaac weyn noqo ah oo warbixintu ka hadlaysaa siyaasiyiin la xidhxidhay, 10 siyaasi oo la xidhxidhay. Si guud dadka la xidhxidhay sanadkiina dhaafay waxa weeye 114 qof. Dhammaan dadkaa la xidhxidhay sifo baalmarsan sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta ayaa loo maray. Dhammaantood dadkaa la xidhay, saddex qof oo keliya ayaa maxkamad xukun ku riday, oo ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac. Aad baan uga xunnahay dadkaa siyaasiyiinta la xidhay. Waxaa la xidhay iyakuna saxafiyiin, 21 saxafi gaadhaya oo jirdil loo geystay, oo warbixinteedu sheegayso, oo saxafiyiintaa lagu xidhay guryo. Waxaa ceeb weyna in dad sirdoon sheeganaya oo hay'ad sirdoon sheeganaya oon mandate u haysan inay dadka xidhxidhaan, oo mandate u haysan inay guryo samaystaan, oo mandate u haysan inay saldhigyo samaystaan, oo inay dadkii muwaadiniinta ahaa ee saxafiyiinta ahaa oo suuqa iska jooga ay suuqa ku xidhxidhayaan, oy qaraacayaan, oy tahdiid iyo hanjibaad u samaynayaan, oy qolal iyo guryo aan xeerku sheegin iyo xeerarka dalku iyo dastuurku midna aanay sheegin inay dad ku xidheen. Taasna warbixintu ka hadlaysaa. Warbixintu waxay iyaduna ka hadlaysaa dadka baraha bulshada ku qora oo la target gareeyo, target weyn u noqday xukuumadda, oo ka hor imaanaya dastuurka iyo qawaaniinta. Dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaadaya dadku inay xorriyaddooda dhiibtaan, si madax bannaan u dhiibtaan, ama suugaan ku dhiibtaan, ama qoraal ku dhiibtaan, ama hadal ku dhiibtaan. Marka wixii oo dhan waxaad moodaa inay dowladdu madaxa iskaga duubtay. Waxaa iyadana warbixinteeda ka mid ah, walaal, in culays weyn la saarayo dadka muwaadiniinta ah ee siyaasiyiintu koob ka yihiin oon hore usoo sheegnay. Marka warbixinteedu waxaan ugu talagalnay inay saxdo oo dadka ay qusayso ay saxaan, oo booliska la siyaasadayn, oo garsoorku ay ummadda u cadaalad sameeyaan. Warbixintan sanadkiiba mar baan soo saarnaa. Waxaan ugu talagalnay inaan la wadaagno danaynayaasha Somaliland warbixintan. Waxaan doonaynaa annagu xisbi ahaan oo naga go-an dowladda Wadani, waxaa ka go-an dowladdu adeegta dastuurka, ku dhaqanta xeerarka caalamiga iyo kuwa dalkaba. Marka anigu waxaan doonayna dowladnimada la wanaajiyo. Dadka xidhxidhan ee iminka jeelasha ku jirana, dad badan oo muddadii xadhigga dhammaystay, waxaa ceeb Somaliland ku ah dad xukunkii dhammaystay oo dad badan damo tiradooda aad u badan tahay inay jeelasha dalka ku jiraan. Taasina waa ceeb weeyaan. Waxay dul saaran tahay xukuumadda. Qofka xukunku markuu dhammaysto waa inuu dibadda u baxaa, ama lagu yeesho xuquuq madaniya, ama lagu yeesho ciddii xuquuq madaniya ku yaalo dacwadda isagoo dibadda joogay. Waxaa ceeb aada u weyn ah in iminka uu xidhan yahay samafale Cabdimaali Sheekh Muse Coldoon, oo muddo dhoweyd maxkamaddu sii daysay, oo iminka muddo dhowr iyo 20 cisho ah iskaga jira jeelka, iyadoo maxkamadduna dembilaawo u aqoonsatay. Taasi waxay kutusaysaa inaan maxkamadihii powerkoodii aanay isticmaalayn oo booliskii xeraantu ka power badanyihin. Marka waxaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa, xukuumadda usoo jeedinaynaa inay arrimahaasoo dhan hoos loo eego. Gunaanadka, waxaan doonaynaa inaan baarlamaanka Somaliland, waaxda cadaaladda iyo garsoorka, inaan fariin u dirno halkan, inaan usoo jeedino, soo jeedinteedu noqoto inay kormeeraan oo korjoogteeyaan saldhigyada jeelasha ku xidhan yihiin dadka muwaadiniinta ah. Taasi waa mas-uuliyad saaran xildhibaanada sharafta badan ee golaha baarlamaanka, gaar ahaan waaxda cadaaladda iyo garsoorka u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan dadka muddo dhaafka ee ku jira jeelasha, laga sii daayo jeelasha, dadka saldhigyada cunto la-aan ku haysato in cuntada loo sameeyo. Waa xuquuq ay leeyihiin dadka waxaanan ka hadlayno. Marka warbixinta iyadoo detailisa waxaa laga helayaa dhammaan, waxaan kusoo gelinaynaa baraha bulshada iyo mareegaha xisbigu leeyahay. Waa mahadsan.